Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idinkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkan idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka Xogside oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka CBA. Barnaamijka Xogside waxaynu alaba kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan oo markaasi taagan, islamarkaana aan ku marti qaadno hadba qofka isleenahay bulshada waa uu fahamsiin karaa mawduuca barnaamijka aan kusoo qaadanay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Professor Shaafici Yuusuf Cumar, falanqeeye Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Africa, sidoo kalena barayaasha Soomaaliyeed ka mid ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaase barnaamijka kusoo qaadanaynaa, daawadayaal, xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Jubbaland ayaanu kusoo qaadan doonaa, iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Somalilandba. Marka hore, Doctor Shaafici ama Professor Shaafici ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Xogside iyo telefishinka CBA. Professor, kusoo dhawow.
Mahadsanid Suxufi, tiimka CBA iyo dhammaan intay dhegeysan waan salaamaya.
Si toosa ayaan u gudagalaynaa barnaamijka. Professore, waad la socotaa xaaladda Soomaaliya iyo maalmihii ugu dambeeyey isbebedelada ay sameynaysay. Bal si guud waxaad nooga warbixisaa hayaanka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey.
Waa su-aal weyn, waqti dheer u baahan, inta ka khuseyso intay dhegeysanaysa. Soomaaliya dhaqankeedu waxa weeyaan dowlad baa timaado, qaarba mucaarad bay sameysaan, narrative cusub bay ka gadaan dadka ama ku orkacsadaan qabiil, sharci iyo warar la hagaajiyey oo la qurxiyey ama la fool xumeeyey. Wadaniyaduna dadku waxay u arkeen in markaa cidda joogta la ammaano ama la caayo. Soo dhawow. Hadda waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan shuruucdan la hirgeliyey oo khuseeya doorashada qof iyo cod, sida Somaliland oo kale inay uga dhacdo ama Puntlandba oo ayna koonfurtanada intanada kale ayna weli ka dhicin. Taas ayaa waxay keentay xoogaa isherdi mucaaradka iyo muxaafadka gelgeshayna xoogaa arrimaha markaad eegto Jubbaland iyo dowladdii federaalka oo gaadhay meelo yara xun. Arrimahaasaa ugu waaweyn.
Waa gartay. Markii aan soo hadal qaadno, sida aad adiguba ka dhawaajisay, isbeddelkan siyaasadeed, inkastoo Soomaaliya siyaasadeeda marba ay isbedelaysa, haddana wixii ugu dambeeyey wuxuu ahaa arrimaha doorashada. Markii geedi ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u gashay xeerarka diyaarintiisa, guddiyadii, buuq badan baa dhashay, mucaaradkii oo madaxdii hore ay ku jiraan, maamuladii oo ka baxay. Bal ma is leedahay doorasho horta Soomaaliya way geli kartaa oo toos ah?
Mahadsanid Suxufi. Jawaabtu waa haa. Tusaale caalamka markaan fiirino, Afghanistan oo waqti intan ka daran dagaal uu ka socday, xabad caasimadda laisla dhacayo, iyo Ciraaq oo waqtigaa Maraykanku baxay, ayaa waxaa lagu qasbay doorasho inay dhacdo. Doorashadan universal suffrage, in dadku ay soo doortaan ciddii matali laheyd, waa muhiim. Tan kale oo Soomaaliya ku dhaqanto oo dabcan markii la yidhaahdo lagu qasbay, marka meelo kale laga eego, waayo anuu baraan ahay, carruurtan waxbaro, imtixaan baa looga qaadaa meelo ay shabaabku joogaan, awood ayaa ciidamada Soomaaliyeed ku hirgeliyaan. Marka waa iska siyaasad maahayna, doorasho way dhici kartaa. Waxay ka dhici kartaa oo kale maamul goboleedyada, xataa caasimadda haddii la yidhaahdo shanta caasimadood bay ka dhici kartaa, degmo mid walbana xataa haddii lagu daro saddex degmo ama afar degmo way ka dhici kartaa. Kan kale, inta ay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ayna ka gaaraynin, ma noqonayso dowlad madax bannaan. Waxa weeyaan chapter 7 sababta Soomaaliya ku haysay oo hadda laga baxayo oo xafiiskii waxa keenay in UN t hadda temporary uu noqdo, ku meel gaar uu keeno, waxa ku dhiiranaanta la yidhi waxaanu ka guureynaa doorasho oo dadban oo inaan anagu soo select gareyno ciddaan doonno, ciddaan nolol u dhiibno ama saddex keena mid aan kala baxayo tiraahdo weyaan. Marka in doorasho qof iyo cod la tago way suurtagelaysaa, meel walbayna ka suurtagelaysaa. Markaasaa la leeyahay Maraykanka iyo kama dhacdo, dadku dhan ma wada codayaan. Markii loo qaybiyo afar meelood ayaa meel baa codeysa, waa dalka ugu fiican. Marka xataa Somaliland, dadka shacabka reer Somaliland oo ugu dambeysa doorashadiisu dhammaan ma wada codeynin.
Intii u suurta gasho unbaa codeysa. Marka scenaarioda Soomaaliya markii noo socdo, waa dal dagaal uu ka jiray. Inta suurta gasho oy doorasho ka dhici karto maamul goboleedyada, caasimaddan ha noqotee, waa inay ka dhacdaa. Waxa yaraanayo in qabiilka kaaba, yani kaaba qabiilka ama caaqilka daacad loo noqdo iyo madaxweynaha meeshaas. Hadda kuwan qaylinayood arkaysid waxaa sameynaya, waxay raaligelinayaan kaaba qabiilkii iyo madaxweynihii si mar labaad uu soo noqdo. Laakiin haddii caasimad dadku ay ka wada codeeyaan, ama Dhuusamareeb ama Kismaayo, waxay noqonaysaa dadku Garowe dhan ma wada qancin karo, yacni Baydhabo dhan dadkii soo doortay ma wada qancin karo. Waxay noqonaysaa inuu halgamo in Baydhabo wixii dan u ah ama Dhuusamareeb dan u ah uu ka shaqeeyo oo yidhaahdo waxaan baan qabtay. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan, nasiib darro, xildhibaanada Soomaaliya marka aad soo doorato ayaa kugu dambeyso, iyo hadduu dhintood qabri geyso, intaa kuma soo noqonayo. Waayo, wuxuu raaligelinaya, wuxuu garanayaa madaxweynaha meeshaa joogo inuu soo celin doono, nabadoonkii inuu soo celin doono. Marka saas darteed doorasho way dhici kartaa, danna way u tahay bulshada.
Waa mahadsan tahay, professore. Waxaad sheegtay in Soomaaliya ay doorasho toosa geli karto, adigoo tusaalooyin soo qaatay, laakiin waxaan ognahay Soomaaliya waa laba, maxaa la yidhahdaa, waa lasoo yabyabay, laisku keenay, hab federaal ay u dhisan tahay. Sidee suuragal ku tahay in doorashadaas tooska ay gasho, iyadoo anagoo og in shacabkii weliba hub gacmahooda ku jiraan, ururo kala duwan ay ka jiraan Soomaaliya, amni ahaan markii loo fiiriyo, heshiis bulsho aanay jirin? Arrimahaas oo dhan miyaa la iska indhatiri karaa?
Maleeshiyaadka hubka gacanta uu jiro, waxaa jira ciidan task force loo yaqaano oo loogu talagalay waqtiga doorashadu dhaceysa. Sirdoonka oo number one ah, ciidamada booliska iyo boolis militare oo markaa meel kastoo loogu talagalay dadku inay ka codayaan ku suurtagelaysa. Imtixaanka aan tusaalaha usoo qaatay dugsiga sare, Shabaabku ma ogolo, waxyaalaha aad ku necab yihiin bay ka mid tahay. Haddana waa lagu qasbay iyadoo boolis keliya la geeyey, ay waxba kas geysan waayeen. Shabaabka waa taas. Maleeshiyaad kale oo jira ma jirto. Marka waa un siyaasi diidan doorashadan. Markaan caddeeyo, shacabkaan u caddeeyo, annagu sida ay doorashada uga dhacday Somaliland, siyaasadaan isku khilaafsannahay, ayaa waxaan rabnaa inay uga dhacdo halka sida Puntland oo ka mid ah Soomaaliya ay uga dhacday. Sababtaan u rabno waxa weeyaan in doorashadu ay ka dhacdo Soomaaliya faa'iidaha ay u tahay ayaanu garanaynaa, platformka diblomaasiyadda iyo investmentiga dhaqaalaha imaanayo. Marka siyaasiga diidayo, oo musharax madaxweyne ha noqdo ama ha noqdo xildhibaan, wuxuu u dagaalamayaa maamuladan jiro ayaa maamul beeleed ah. Nasiib darro ma ahan federaal saxa. Waxaan ku saleynayaa Maraykanka iyo Raashku, labadu Maraykanka iyo Raashku waa federaal soo maahan? Ma arkaysa nin Maraykanka ka mid a oo la istaagayo Ruushka la istaagaya, ama nin Etoobiya ka mid a oo la istaagayo Eritrea isku dhacsan yihiin. Haddii dowladda ay isku dhacaan, ninka musharaxa ama siyaasiga Soomaaliya waxaad arkaysaa isagoo Etoobiya la istaagaya. Waa dal aan jaarnahay, weliganaga jaar noqon doono, aan heshiin doono, waa in u badanta inaan heshiino. Marka arrimaha noocaas oo kale waa national threat, waa khatar. Marka siyaasiyiinta diidayo oo hadda dadka maqlayo ay aada u maqlayo ay doonayaan inay maqlaan, musharaxiintii baa diidan, Jubbaland iyo Puntland baa diidan, see suurtagal ku wax lagaa qoraal rabaa markay leeyihiin. Waxaan ugu jawaabayaa arrimaha sharci dejinta shaqo kuma leh maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaa matalo senatarka aqalka sare. Aqalka sare ayaa wuxuu xidhiidhiyaa dowladda iyo maamul goboleedka. Golayaashan baarlamaanku waxay shaqo ku leeyihiin, waxay ka socdaan yacni Soomaali oo dhanba. Marka cid walba oo maamul goboleedka hadduu diido, waxa matalaya xildhibaankii. Haddaan si kale u dhigo, shanta beelood oo Soomaaliyeedba xildhibaanada waxay way fadhiyaan, kooramkii wuu buuxaa. Ayaga ayaa waxay ansixiyeen suxufi, xisbiyadii, doorashadii, guddigiisuu noqon lahaa. Marka haddii kuwa jooga xataa ay baxaan, iska dhaaf labada maqan, kuwa jooga xataa hadday baxaan, wax ay shaqo ay ku leeyihiin sharci ahaan ma jirto. Meesha dhehaysa waa in loo wada dhan yahay, macnaheedu waxa weeyaan waa in ay joogaan xildhibaanadii baa jooga. Haa, arrima waxaa jirto political iyo technical. Waxaana number one ka ahaa golaha wadatashiga qaran. Waxa golaha wadatashigu wax sharci oo maysan ahayn, laakiin wuxuu ahaa Sharci dhammaystiran oo go'aan qaadi kara ama wax bedeli kara maahan. Wuxuu ahaa arrin lagu qancinayo yani maamul beeleedyada, ileen maamul sax manaa noqonin. Maamuladu waa maamul beeleed. Waxaan u leeyahay ninka markaa jooga beeshiisa unbuu awood siiyaa, inta kale ay xanaaqaan. Federaalku ma ahan federaal saxa. Ayaa marka waxaa laga dhigay baarlamaanka ansixiyey, halala tashadaa la yidhi. Macnaheedu hadday diidaan maxaa heeroosaada jiro? Ma jirta, wax jira ma leh. Laakiin waxaa jira wax kasta oo sharciyad ah waxaa shaqo ku leh baarlamaanka. Doorashada waxaa shaqo ku leh yani baarlamaanka ayaa soo xulaya. Guddiga doorashada oo uu soo xulay ayaa go'aan ka gaadhaya. Hadda soo maahan, waa la soo xulay already, waa la soo xulay, guddigaas ayaa shaqo ku leh. Hadday madaxweynaha isku dhacaan oo ayagu wataan, ayaga u taallaa. Qofkii kasbanaya, qofka waxaa laga rabaa musharaxiintu inay kasbadaan intay awood gelin lahaayeen maamul goboleed, ha kasbadaan guddiga doorashada oo waxay ka cabanayaan ha ka gadaan. Guddiga doorashada wuxuu ka mid yahay yani shanta beelood buu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay dhammaan waqooyi ha noqoto, bari ha noqoto, koonfur ha noqoto, dhammaan waa lagu wada jiraa. Marka waxaa lala qaylinayo ma garanayo.
Professor, adaa ku wato, maamul goboleedyada shaqa kuma laha dhahday, laakiin asalka xeerarkan doorashooyinka iyo aragtida, inkastoo madaxtooyada ay lahayd, haddana talay ku lahaayeen. Sidee u dhihi kartaa maamul goboleedyada wax shaqo ah kuma laha arrimahan?
Maamul goboleedku sidiisaba waxaa loogu talagalay awoodda inuu daadejiyo oo adeegii, korontadii, sharcigii ay isku maamuli lahaayeen, amnigii xaggaas inuu ka qabto, horumarkii, beerihii inuu xaggaas ka qabto ayaa sida saxdu tahay. Faragelin siyaasad ayaa federaalka naga khaladay. Federaalku waa sida Kenya oo kale, shacabkay maqlaya. Kenya county county baa ka jirta. Annagu waxaan noocaas oo kale aan u baahanay. Ethiopia waa federaal, say u dhaqanto aragtay. Lagama yaabo gobolka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ama Oromia inuu yahay xiriirkan u jaray, ama lagama yaabo inuu yidhaahdo heshiis baan dibadda la saxiixday. Marka waxaan siyaasiyiintuna waxay qaar baa laga yaabaa inay baadiye iska joogeen markii hore oo sharci isu soo arag, markay magaalo soo galeen ay la kowsadeen qajajacdan sharciga adduunka ka jiro federaalka, saasay u malaynayaan. Kan nolo dhigayna mid sax ma ahane, mahiga iyo malas baa iska qob, waana wax adduunka jira in la isfarageliyo, la kala shaqaysto. Anigu hadda nin diblomaasi baan in badan dalka kale oo ila jooga lama yaabo inuu farageliyo, because waa shaqadiisa, anigaa laga rabaa inaan iska ilaaliyo. Marka waxa weeyaan in la wacyigeliyo shacabka oo siyaasiyiintu number one ka yihiin dowladnimadu waxay ta loo sheego. Maamul goboleedyadu shaqo kuma lahan, shaqo way ku lahaayeen oo sharci baa laga dhigay golaha wadatashiga qaranka. Hadduu laakiin diido, macnaheedu ma ahan in loo fadhinayo oo waxa wadaya, laanno awood sharci oo xoog badan ma leh. Waxa awoodda sharciga waxa iska lahaa oo soo xulaya waxay ahayn baarlamaanka. Baarlamaankii baa soo xulay. Sidee loo xulay? Waxa lagu saleeyey 4.5kii oo ama shantii beelood oo Soomaaliya lagu xulay. Shanta beelood marka lagu xulay, yani dhinac walba way joogaan. Marka maadaama ay dadkaa joogaan, lama dhihi karo yani waxaan sax maahan. Waa laga yaabaa haa in cidda joogto ay isku daydo ninka guddoomiyaha iyada ka dhigato, oo wax iska adduunka iska jiro. Waqtiga Biden wuu isku dayay, isaga wax walba isku dayay, khalad weyn buu sameeyey, haddana waa laga qaaday. Tusaale ahaan Somaliland markaan soo qaado, madaxweynaha hadda sii tegaya wuxuu aada isugu dayay in uu wax isdabamariyo, ka dhigo meeshiisio, wax walbuu sameeyey, laakiin haddana shacabka doonitaankoodii way diideen oo waxaa la sameeyey dadkii la keenay ayay kasbadeen. Marka annaga koonfur haddaan waxa naga maqan wacyige, aanu kasbanno dadkaas annaga noo jooga, aanu wacyigelino. Haddii wax laga dareemo, culimadu hala hadasho, bulshada rayidka hala hadlaan, baarlamaanku hala hadlaan, ha la dhaariyo, bacdigeed saha lagu socda. Laakiin xuquuqdan jirta waxba kama jirta. Haddana xataa hadda wax kasta ma samayn karaan, because adiga ayaa soo dooranaya, deegaankaas laga soo dooranaya. Marka hore waxaan lagu soo dooran jiray 51 qof, marka dambe waxaa la gaarsiiyey 101 qof. Dee hadda waxay gaaraysaa xildhibaankii waxaa soo dooranaya ugu yaraan hadday yaraato waa 50,000 oo qof. Waa fursad fiican.
Laakiin ma ahayno in la dhegeysto dadka iinta ka qaba hanaankii habka loo maray madaxda? Soo ma ahayn in laga wada heshiiyo aqbalaada ay?
Anu shaksi ahaan in la dhegeysto ma qabo, leanna waxaan garanayaa waxay doonayaan. Dowladdii waxaa isku dhacay Etoobiya hal mar kamaysan hadal. Etoobiya ciidamadeeda oo faragelin ugu haysa oo hub soo geliso, markii khilaafka Soomaali u dhexeeya laga tago, hub bay soo gelisaa, qabiiladay isku dirtaa. Waxa ay hadda barsoorkii Addis Ababa University ka shaqeynayay oo Abay advisorkiisa ahaa wuxuu ku faantamayay in maamullo ka mid a ay soo gudbisteen inay ka mid noqdaan Etoobiya, in ay Soomaaliya qabiil qabiil isu leyn doonto. Afkiisa waa advisorka, la taliyihiisa. Maamul goboleedyada madaxweyneyaasha ragga u ordaya siyaasiyiintu kamaysan hadal. Waxay dowladdu tiri ha ka baxaan Etoobiya, balse waxay yidhahdeen kama baxayso. Marka ninka noocaas u hadlaya Oo doonaya inuu qanciyo dowlado shisheeye oo annaga naga fog oonan garayn waxay qabtaan, amaba aanu doonaynin shacabka inaan u wada sheegno, doonayana madaxweyne isagu inuu select gareeyo, doonayo ree hebel hebel iyo hebel baa usoo baxay, ree hebel hebel baa usoo baxay, inuu soo baxo oo heshiis la galay. Labadoodana Imaaraad iyo Etoobiya iyo Kenya aan gareyno inay deal kula jiraan. Annagoo heshiisa Kenya ayaa haddana danaheeda wadanaysaa. Jubbaland, anigu waxaan kasoo jeedaa Jubbaland baan kasoo jeedaa, musharax madaxweyne aan ahaa, haddana weli taaganahay. Buffer zone bay u isticmaashaa, ma doonayso inaan nabad noqono. Xiriir waan leenahay, danaheedaa ku jirta. Hadda fiir, Kenya iyo Etoobiya oo saaxiiba ah ayaa Kenya ma doonayso maslaxadda Etoobiya inay saa u burburtay doonaysaa, lanna waxay rabtaa in Etoobiya laga raro African Union laga raro, halkaa la geeya. Marka waa wax iska dabiici. Marka danahan isdiidan oo gaarka iyo buffer zoneka, proxy warka Soomaaliya loo isticmaalayo ayay mataqaana waxay moodayaan wax sharci. Marka waxa ay adeegsanayaan, toolska ay adeegsanayaan ma ahan wax sharci ah. Dadka diidanood sheegaysid waa dadka aan idiin sheego Etoobiya haddii ay Soomaaliya damacdo la istaagayo ama Kenya la istaagayo. Waxaan saa leeyahay madaxweyne aan Jubbaland ku ekaado, 2019-ka musharax madaxweyne aan ahaa, meesha waa laga soo oriyey, waaba naloo diidayba, qaarna waa tii la qarxiyey. Jubbaland aan kuu sheegayo, guddoomiyaha Kismaayo dhowr maalin ka hor wuxuu dhahayay dowladda riddada waa dad madaxweyne Axmed Islaam saaxiibkay markiis hore wuxuu soo ahaa maxaakimtii, wuxuu la dagaalamay Cabdullaahi Yuusuf isagoo Shabaab, wuxuu la dagaalamay madaxweyne Shariif, wuxuu la dagaalamay Xasan, ilaa hadda wuu dagaalamayaa. Marka ragga isaga la socdo ilaa hadda ma garanayn ideology ahaan. Wax yar aan dhameeyo. Marka siyaasiyiintu dantooda waxa weeyaan in aniga oo madaxweynaha ay qanciyaan si aan u soo celiyo, lanna haddii la yidhahdo dadkan dhan baa wax dooranaya sidii Somaliland oo kale, waxay ka cabsanayaan oo ay hubaan inaan la dooranaynin. Saas darteed ma rabaan. Marka ha isku khaldina shacabku wuxuu doonayo iyo xildhibaanadu waxay doonayaan. Aad baan ula jiraa oo dowladdu waa inaysan faragelin, la dhageysto xildhibaanada. Ha haddii laakiin looga badiyo quorum, dimuqraadigu waa caynkaas, waa yani majority rule, minority right weeyaan, waa inay aqbalaan, laanna annagaa systemkii qaadanay.
Laakiin professor Shaafici, adaa hadalka watee, wax aan isla ogoleen oo shacabkii hubeysan magaalada ay dhex joogaan oo dhan walba, ama siyaasi hore ha ahaado ama mas-uul hore ha ahaadaba, sidee ku suura gali kartaa? Waa su-aasha ugu weyn ee taagan.
Shacabka hubaysan oo la sheegayo horta waa iska propaganda. Waqtigii madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa jirtay badbaado qaran, hub baa lasoo qaatay. Hubka waxaa iska lahaa ganacsatada. Ganacsatada waxay yidhahdeen magaalada qush kama siin kartaan, haddaad doontaan kururida. Maalinkii iyo maanta isku mid maahan. Maanta ciidankii waa dhismay. Inta Xasan joogaan umalaynaya 15,000 bay hadda marayaan, kii dibadda laga soo tababaray. Marka awood bay dowladdu maanta leedahay, sidii hore maahan. Wixii shalay jirena maanta inay sii jirayaan maahan. Wixii shalay noo socdo xal loo arkay maanta inay socdaan la yidhahda maahan. Cid hub haysato ama awood ku isticmaali karta ma jirto. Hubka hadduu adartaa guryihii dowladda shalay ugu dambeysa kalluunka laga wada raray. Dadka laga kicinayo waa dad Soomaaliyeed ama awood isbiday marka hore amaba aaminsanaaba waktigii dowladdii Siyaad Barre ay dumtay, annagaa meesha qabsano, xoog baan ku haysanaa. Qaar baa ku dhashay oo hadda saraakiil ah. Waxay haddii xoog wax lagu wadi karo kuwaasaa laga celin lahaa. Marka awood cid ku hor istaagi karto ma jirto. Meeshii la doonana doorashada waa laga ridi karaa, xoog baa laga ridi karaa. Hal wax baan ka baqayaa, in tiimkan jooga uu ka noqdo, inuu ka noqdo oo uu Axmed Madoobe la heshiiyo oo lagu noqdo teendhadii, waan ka baqayaa. Laakiin hadday daacad ka tahay kooxdan jooga inay doorasho qabtaan oo Soomaali dan u tahay, anuma huba inay soo noqonayaan, because khaladaadkooda badan. Khaladaadka markii doorasho la yirahdo way saxsan yihiin, markii la yirahdo amniga way saxsan yihiin, laakiin khaladaadkooda fara badan baa. Khaladaadkoodu maadaama uu badan yahay, ma aaminsani mana u malaynaya inay soo noqonayaan. Waxaad ka garanaysaa dhaqankooda hoose. Qofku markaad eegto in rajada uu qabo, waxaad garanaysaa suu u dhaqmayo, ilaa guddoomiye degma, ilaa xildhibaan, ilaa wasiir, say u dhaqmayaan markaad aragto. Xasan wuxuu nagu yiri aniga ma wax iga hooseysa, dee isagay u taallaa. Markay isku heleen waayaan inay soo noqon waayaan, inay isku dayaan inay waxa la heshiiyaan maamul goboleedyada oy la geeyaan waa laga yaabaa. Laakiin hadday isku dayaan oy daacad ka tahay in one man one vote, qof iyo cod, oo qof soo baxayaan la garaynin inay ka dhigaan, waa laga dhigi karaa. Cid diidi kartana male, wax hub haysto wax diidi karana male. Awooddu waa Shabaab, Shabaabna waa laga sii adkaanaya. Dowladda ayaa gaabisaada, Jubbaland baaba la qaban karaaba, laakiin dowladdu ayadaanba daacad ka ahayn in horey loo socdo.
Waa tahay, xoog ogaala u tahay madaxweyne Xasan Sheekh teeramkii madaxweyne Farmaajo, iyadoon dastuurka wax laga bedelin Ayaa haddana la qaban qaabinaya qabashada doorasho toosa ama qof iyo cod ah. Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii markaasi ama madaxdii ka soo horjeeday, weliba sida aadkaa uga soo horjeeday. Wixiina waa sidii marka aad fiiriso. Marka in qof uu isbedelo oo aanay siyaasadda Soomaaliya isbedelin, maxaa haddana ugu jira bulshada Soomaaliya?
Anigu shaksi ahaan, siyaasiyiintan kuwan jooga iyo kuwa banaankaba, waxaan dhihi lahaa dalka ha loo turo, doorasho qof iyo cod hala qabto, leanna markaas Xalane ima qasbi karto as long aan one man one vote, qof iyo cod ayna jirin. Anu diblomaasi ahaan inaan xil hayo muhiim maahan. Awood waxaan diblomaasiin iyo diblomaasi baan waxaan ahaa musharax madaxweyne siyaasi oo qabsan kara. Ma qabsan karno beesha caalamka waxaa faragelin hanugu sameynayna, because adduunkii la mid manihin. Adduunka waxaa ka jirta dadku inay soo doortaan qofkii matalayay. Annagu waxaan u nool lahay sidii 1800, xataa 1900 maahan ayaan u nool lahay. Marka waxa weeyaan madaxweyne maadaama uu markii horena uu ahaa, kuwan hadda joogan ay maxay isu bedeli la'dahay? Yani waxa weeyaan ownership waxayna dareemaynin dadku, yani lahaansho. Hadda anu mucaarad ma kooxda hadda la jiro lama jiro, UDP kamidi dambi jiid lama midi, laakiin markay gaadha arrimaha amniga, masiirka dalka, de sida saxdaan la jiraa. Waa aniga le hadda ma aaminsana inay soo noqonayaan, leanna waxay u dhaqmayaan baan ku idhi sidii qof aan soo noqonaynin ayay wax u boobayaan. Laakiin wax in doorasho qof iyo cod la qabta hadduu yidhahdo Xasan wuu ku saxsan yahay. Laakiin waxaan kaga soo horjeedaa mucaaradka, haddii Xasan iyo Abaya isku dhacaan, Xasan inuu khaldan yahay, Xasan inaan nabcay uu lama istaagaya Abay. Okay, inaan Xasan iyo Shabaab uu la dagaalamay, inaan Xasan nabcay Shabaab ulama istaagay, because waa cadow Soomaaliyeed. Waayo maanta waa fiican halka ilaa xaryaala gaari lagu tagaya, gaari baa lagu tagaya. Shabaab shaqadu waa dhamaatay. Xamar waxba kama ahan, gobollada waxba kama ahan. Jilib iyo inta loogu tago ayay commandostanadu weerartaa ka soo noqotaa. Waa mar kasta masinaa lagu jirayaa. Waxa weeyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaan jirin lahaansho. Waxaad dareemaysaa oo haddaba jiro, ninka markii wasiir laga dhigo, xukun loo dhiibo, waxaad dareemaysaa wasaaradda reerka inay leedahay ayaad dareemaysaa. Waana ka xumay inaan idhaahdo ra-iisul wasaare isagaa laga rabaa inuu wax ka bedelo, laakiin haddana hal mar wax lama bedeli karo. Halka keliya maan Somaliland waa caynkaas, Afrikada dhibaatada jirto waa caynkaas. Meelka markaad wasaarad aragtid, wasaaradda reer hebel inay taa dareemaysaa in waxyaalahan laga gudbo. Mar haddii laga wada gudbi karana, wixii la sixi kara la saxo. Waxyaalaha mudnaanta ugu lehna waa la dagaalamka Shabaab, amniga qaranka oo muqadas noqoto, mucaarad iyo muxaafidba hadday khaldanta, haddii kaleba arrimaha dibadda lala jiro, iyo arrimaha doorashada oo sida caalamka aan ugu qabsano. Markaas ayaan ka gudbi karnaa. Laakiin haddii kale yaa khaldan? Ma Soomaali baa khaldan? Maya, siyaasiyiintaa khaldan.
Laakiin professore, doorasho qof iyo coda hala qabto waa la wada ogol yahay, laakiin hanaanka haddii la hanaanka loo marayo yaa dood badan ay ka taagan tahay.
Oo yacni?
Sidee laislama ogola, su-aalaha taagan ay kamid tahay, lagama heshiinin.
Waa qofku suxufi, hadduu qofku waxa diidan yahay, dee waa qof badqaaday xumbadu cuskadaa. Doorasho qof iyo cod haddii laisla ogol yahay, wax kaloo dhibaataa ma jirtaba, wax kaloo jira male. Doorasho qof iyo cod si loo qabta adduunku waa caddahay, sharci baa noo qoran, hore u qornaa, caalamka ugu qornaa, jaarka u qoran, kaasaan qaadan karnaa, kan Puntland baan qaadan karnaa. Waxaa la diidan yahay ma ahan doorasho qof iyo cod iyo systemka iyadoo iyo lama diidane. Waxay aaminsan yihiin musharaxiintan taagan inaysan shacabka Soomaaliyeed dooran karin, because siyaasadday hore ugu fashilmeen. Xildhibaanku wuxuu og yahay in xildhibaan ka shaqeynaya in ay, for example, ninka nin rageedka reerkiisa ku jira ayuu wuxuu ka shaqeynayaa inaysan dowladda gelin, inuusan project helin, because wuxuu rabaa inuu isagu mar walba jiro. Maadaama ay rag gangis noocaas dowladnimadii mucaaradka ay mar walba muxaafid noqdaan, markay muxaafid noqdaan mucaarad noqdaan, shacabkii Soomaaliyeed baan rabnaa anagu inay wada gaarto awooddii, oo gabdhihii qalinjibiyey, wiilashii qalinjibiyey, shacabkii wanaagsanaa, kuwii masaajidada ku jiray oo ay dadku jecel yihiin, wallahi hebel baa noo wanaagsan inuuna matalo. Taasaan laakiin doorasho qof iyo cod laysma diidan. Waxaa la diidan yahay waxa doorasho qof cod baa la diidan yahay. Waxay og yihiin in hadda fiiri, marka Hargeysa la yiraahdo, ninka hadda waqtigiisa waa u dhamaadaan malaynaya, Mooge oo kale, Mooge annagu halka joogaan jecel leh, because waxbuu qabtay. Yani maayarka Hargeysa, ha, maayarka Hargeysa waa nin, waxaan iska jeclaan noocaas oo kale in wax loo dhiibo, because waa nin wanaagsan, waa shakhsi wanaagsan. Okay, hadda ninkan hadda jooga, loo jooga Madaale, aad buu u wanaagsan yahay. Dowladda ha khaldanaato, waxa khaldanaatana markii dhismaha la yiraahdo iyo wax wado walbuu maraa, aad buu u wanaagsan yahay. Waqtigii Farmaajo waxaan ahaa ninkii raggii Farmaajo la jiraan ahaa. Markuu Xasan tagaa isaga laga qaaday, aad baan u qayliyey, xataa TV-gan ka hadlay.
Markaas marka anu labadii sano hore Farmaajan la jiray, markii dambaan arkay oo dee dowladdu dhan ay noqotay, Farmaajo waa nin wanaagsan, wax weyn qabtay, inay ammaan iyo caay keliya kusoo, markaasaan isaga baxay. Waxaan idhi ninka ayaa laga qaadin, waayo waxaan ku arkay xogaa dun, yani inuu dhulkan u naxayo oo caalamka aan la mid noqono. Marka yani annagu waxaan rabnaa siyaasiyiin noocaas oo kale inaan helno, laakiin nasiib darro ma hayno.
Arrinta Jubbaland ayaan eegeynaa. Jubbaland dhowaan doorashay qabsatay. Waxaa mar kale dib loo doortay oo saddexaad madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, inkastoo dowladda ay diidaneed doorashadaasi xanaankii habka loo qabanayo, haddana wayba dhacdaba. Bal arrimahaasina ka waran, maadaama aad ka mid ahayd siyaasiyiintii musharaxiintii u taagnaa in doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah doonaya in Jubbaland ay ka dhacdo, haddana aysan dhicin in ay halkaas tagto.
Dadku markay ka tagaan ethicska iyo value iyo moralka waa cajiib. Nin doonaya deegaankiisa inay doorasho qof iyo cod ka dhacda ayaa wuxuu taageerayaa Xasan buu kasoo horjeedaa darteed, nin aan weligii doorasho qabanin, xataa maamul aan la wada dhisanin, oo dabcan afkaar kale aaminsanba. Waana cajiib, yani dadku waxa burburiya bulshada, waxa burburiya waxa weeyaan dagaaladaa burburiya. Bini aadamkuna wuxuu wax ku yahay moralka, akhlaaqda, yani fitrada, wuxuu doonayo, wuxuu diidayo oo sax waa inay jirtaa. Machiavellianka oo khalad ahayd ardada in loo dhigo jaamacadaha loogu dhigo ayay dadka raaceen. Alghaaya tubaru lwasiila, means justify ends, inaad gaadho yoolkaagii, inaad haddaad doonto u gaalowdo hadaf kale marto. Soomaaliya wax ka jira waa waxaas. Waxyaalihii la filter gareen lahaa oo dalka lagu dabcan lagu apply gareen lahaa ayaan loo filter gareenin, markaasaa wax walba la iska qaadanaya. Axmed Madoobe muxuu yahay? Axmed Madoobe wuxuu ahaa nin itixaada, itixaad kadib Xisbul Islaam buu noqday. Wuxuu la dagaalamay dowladdii noogu horreysay. Cabdiqaasim nin aad u wanaagsan buu ahaa, nasiib darro isla annaga unbaa diidnay, isla annaga unbaa weliba burburin, weliba reerka ugu sokeyso oo dan ka soo jeedaba annagu baa diidnay. Wuxuu ahaa nin Soomaali dhan wanaagsan, ilaa hadda waa nin gob, hal madaxweyne kama hor imaado. Waa ninka yidhaahdo madaxda ha loo duceeyaan lahabaarin. Waxaa imaaday Cabdullahi Yuusuf, waxaa la dagaalamay Axmed Madoobe, raggii la dagaalamay dowladnimaduu diidanaa, systemkan dimuqraadiyadduu diidanaa. Waa tan hadda guddoomiyihii Kismaayo maalin dhowda uu lahaa dowladda riddada oo Xamar. Axmed Madoobe wuxuu la dagaalamay Xasan Sheekh baa imaaday, wuu la dagaalamay ilaa uu tegay. Farmaajo imaaday, wuu la dagaalamay. Waxaa imaaday haddana Xasan, wuu la dagaalamay. Haddaan anu berri imaado ama gabarh kala timaado, wuu la dagaalamaya. Axmed Madoobe 13 sanuu joogaa, weligii wax doorasho kama ridin. Doorashadii ugu dambeysay oo aan ka qayb galay oo kadibna aan qaadacnay, saddex qof in la keensado ayay ahayd shardigu, qabiilku inuu saddex qof ka keensado. Maamulku wuxuu keensanayaa hal qof oo dowladdu oo qabiilka ka mid ah, haddana hal bay ka xulanaysaa. Marka maxay xulanayaan? Midkay lahaayeen. Hadda uu ka soo gudbay wixii isaga ayaa salagtay markii saddexdii hore way rooneedba. Hadda wax weeyaan qabiilkaas wuxuu leeyahay hebel buu keenay askartiisa, mid qabiil walba askartiisa ama shaqaalihiisu ka soo ururinaya, saasuu xildhibaaniyo wasiir uga dhigaya. Waa sababtan firimbiga u ururayaan, dhulka isku jiidayaan, waxay og yihiin u qaylinayaan inuu isagu. Puntland kama dhacdo saas. Puntland xoogaa khalad buu sameeyey. Markii la arkay ayaa la yir isimadii baa isu yimid, waxa la yiri intuu dagaal na gelin lahaa ninkan may ha wata wixiisa naga daaye. Laakiin doorasho waa way dhacday, yani waxay ka dhacday Xaafuun, degmooyinka, meel kastoo Puntland bay ka dhacday. Marka Jubbaland Kismaayo kama wada dhicin, waa inta yaroo aqalka madaxtooyada 14 kilomitr buu horta haystaa. Diyaarad baa lagu baxaa, Afmadow iyo wuxuu tagi karaa Dhowley keliya, meel kale wax jira ma leh. Anu meeshaan ka soo jeedaa, yani ma xoreysno Jamaame, Jilib, dhulkaas, yani xataa ilaa caasimadii ma xoreysno oo Shabaab baa haysta. Axmed Madoobe afkaartiisu waxa weeyaan Kenya ayaa meesha keentay iyo Etoobiya gabra oo sawiradiisa meel kasta waad eegi kartiin. Markii la keenay hadafka waxay ahayd inuu meeshan buffer zone ahaan uga dhigo Etoobiya iyo baashi. Markaanu musharax ahaa waxaa la burburinaya gobolka Gedo oo dadka ugu wanaagsan ugu gobsan ay degeen kasoo jeedaan. Markaa madaxweyne Farmaajo muusan hadleynin, isaga laftiisa wuu danaysanaya madaxweyne Farmaajo, laanna waxay isku fiicnaayeen Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markay isku dhaceen kadib buu yuu ka hor yimid weerarkii lagu hayay reer Gedo, oo qof kastoo yacni reer Geda markuu ceelka markii la taga ayay duqeynaysa Kenya. Qof kastoo shacab waa waxa kamuusan hadli jirin. Axmed Madoobe marra kama hadal, marra kamuusan hadal Hormuud iyo Somtel oo diyaaradahooda ay Etoobiya Kenya burburinaysa kama hadal. Axmed Madoobe kamuusan hadal ciidamada Etoobiya oo inta aan mandate-ka haysan markay soo galeen Gedo, markay soo galeen waxay eelaboorada Airportada markaan isku dhacnay, airportada ay qabsadeen. Madaxweynuhu waatuu ka hadlay, si wuxuu uga hadlay aanan raalli ka ahayn, because hadalka madaxweynuhu waa inuu yahay digreeto. Annagaa nalaga rabaa wixii khalad in aanu sheegno. Waxay degeen airportadii dhan si dowladda federaalka hadday tagto u diidaan oo la isku dhaco. Axmedoobe marra kama hadal. Axmedoobe inuu ka hadlay iska dhaafe, wax u yimaada ciidamo Liyu Police. New Police waxa la yidhahdaa dhulkan Ethiopia naga haysto, walaalaha naga oo gumaysiga ku jiro, oo madaxdooda mar walbo markuu xilka dhammeeyo la xidho. Weli ma dhicin madaxweyne soo maray ilaa waa la xidhaa, xabsi waa la geliya marka dhamaato, lanna nama aaminsana inaan Ethiopian ka midna, Soomaalidana xaggaa jirta xataa. Ciidamadaasaa la keenaa, waxaa la geliyaa ciidamada u jooga Jubbaland. Waa sababta ay isu dhiibeen ciidamada reer Jubbaland oo deegaanka ah, lanna ma rabaan inay xabad ku ridaan ciidankii ay dowladda hoos imaan ciidankooda. Laakiin ciidamada diyaarku inay la dagaalamaan waa ciidamo maalin dhood baxay oo 1500 ahaa iyo ciidamo diyaaradda u geen jiray oo ilaa gaaraya 4000. Marka Jubbaland waa caynkaas. Markaan qeexo qabiilada meesha joogto, wax dhibaato ma dhexayso. Daarood ha noqdaan, Dir ha noqdaan, Raxweyn ha noqdaan, qabiil yani wax u dhexaysa ma leh. Dhibaatadu waa Axmed Madoobe. Marka maxay dowladdu, muxuu awooddaas dhan u leeyahay? Xaggan soke waxaa jooga Shabaab, waa meesha keliya Shabaabku joogaan. Ka bilaab Baraawe ilaa Kismaayo meel u jirto dhowr kilomitr waxaa jooga Shabaab. Xagga kalena Kenya joogto isaga wadata. Marka isagu intaas yar buu isku haleynayaa. Marka saas darteed lama dhihi karo waa maamul la soo doortay, yani oo shacabka ka yimid lama dhihi karo, waa nin doorasho qabsaday lama dhihi karo. Maamulada kale lama mid ahan, because waa la doortay. Shacabku intay isu yimaadeen ayay yidhahdeen Jubbaland aan la baxsano, Hirshabeelle xildhibaanada qaybsadeen oo awood qaybsi baa ka jiro. Kismaayo kama jirto.
Arrinta Kenya duqeymaha bartilmaameedka ah oo dadka shacabka iyo shirkadaha maxay ka damacsaneyd ama ujeedka ay ka lahayd maxay tahay?
Waxyaalaha caddeynaya Axmed Madoobe inuusan dan ka lahayn waxay doontiin sameeya ayay ka mid tahay. Aad ugala yaabay. Waa nin saaxiibkeeya oo nin walaalkeeya oo ka soo jeeda deegaanka. Hadda qofku meesha doona ku dhasho, horta sharcigu dadka khal, xataa qofka Liyu Booliska hadduu yimaado meesha wasiir ka noqdo, waa dalkiisii, dhulku iska dhigaya, garaadiisa lagu qaadanaya, because xirfadaan u baahanay. Laakiin markuu aaminsan yahay inuu Abayi u shaqeynayo oo Soomaaliya inuu burburiyo, intaan hadda isku xunna waay. Abay shalay waa isku ficneen, maanta waa isku xun, beri waan heshiin karnaa. Laakiin as long uu saas yahay waa khatar. Axmedoob muxuu u fiirsanayaa dadka la burburinayo saa loo yeelayo? Because maba ka hadlayaba. Wuxuu aaminsan yahay hadduu ka hadlay in xilka laga qaadayo. Ha, qofkii doona ha eego Geda wax lagu sameeyey, wax yani deegaan lagu sameeyey ma leh. Keliya waxaan dhihi karnaa khaladkii aan ka galnay waqooyi unbaa la soo xusuusan karnaa, waqtigii dee diyaaraddu intay ka kacda Hargeysa ee Hargeysa duqeyn baa la xusuusan karaa. Shacab dhan oo markay waraabinayaan xoolaha la duqeynayo oo kii la dilo Shabaab la dhahayo, yani waxa Soomaali baa la yaray. Sababta loo yarayna waa dad wadaniyiin xoogaa, waa dad dhiig leh oo wax walba yeelin. Soomaalidu way kala duwan tahay, qaar baan wadaniyaddii waxaa lagu biirin. Hadda Axmedoobe waan la dagaalamayaa maahine, wuxuu ka soo jeedaa reer wadaniyi buu ka soo jeedaa, sayidku ka soo jeedaa, waa dad la yaqaan. Laakiin dee reer kastoo wanaagsanba waxaa ka dhalan kara nin xun. Hadda nabigu isagoo wanaagsan ayaa dee adeerkii wuxuu wadaa Abujahl. Marka waa wax aada looga naxo, Soomaaliduna ay tahay inay ogaato, una baahan cudurdaar laga wada bixiyo arrinta Geda. Ma ahan yani fiiri, waqtigii aan ku jirrayna waynala qabeen, waqtigii hadda hoobiye nagu fooriya la dhihi jiray Xamar waynala qabeen oo ayaga waa la burburinayay. Itixaad baa tihiin baa si looga taxniyaa looga takhaluso. Waxaana waa wax la abuuray. Alqaacidi waxaan lagu dhahay, Hillary Clinton baa waxay tiri, dadkaan ogeen, "We created Alqaacida," tiri, "to destroy Soviet Union." Waad heli kartaa, "We created Alqaacida to destroy Soviet Union." Waxay bantaagan ka hortaagneed, waxbaa la weydiinayay, maxaad u abuurteen? Waxaan u abuurnay Alqaacida oo Shabaab ka baxeen, waxaan u abuurnay inaan ku burburino Soviet. Soviet markii la burbur bacdeed bay kansar nagu noqdeen. Waxay sii abuureen ISIS. ISIS baa ka daratay. Marka kud ka guuro qanjo guur weeyaan. Waxan waa wax la abuuray oo ciidamada Itoobiyaanka markay meel ka guurayaan, shacabka ay dhegeysanayo, waxay ka tagaan hub. Shabaabku way ogyihiin, shacabka ay uga soo hormaraan hubka. Itoobiyaanku way duugaan hubkii, way la soo baxaan, rasaastu kama go'eyso. Maxay saa u samaynayaan? Because dee danahooday wataan. Ha, anu marka Etoobiya markaan saa lahay inaan cadow weligana noqono ma rabo. Xataa haddaan dagaalamno, waxaan rabaa dagaalku inuu dhamaado, walaal noqono. Caqli maaha. Gumaystuhu wuxuu ugu talagalay, sida Nkrumah uu leeyahay, wuxuu noogu talagalay inaan weliganaga yani ethnic Kurdiyiin baa la siinaya xaggaa in weliga la isleeyo. Yani caqli maahan. Physical independent Never guaranteed mental independent yiri waa ninkii la dhihi jiray Nyerere. Physical independent Africa inay maskax ah, physical ahaan, muuqaal ahaan inaan xorownay ma keenin mental ahaan inaan xorowno. Oo mentalka maxaan aaminsannahay? Ethiopia waxay aaminsan yihiin iyo Kenya, waan ka xumay, weliba dhowr jeer waan u sheegay, waan la kulmay siyaasiyiintooda. Arrinta waa arrin muhiim suxufe. Ethiopia iyo Kenya waxay aaminsan yihiin as long as Soomaaliya ay dhibaato ku jirto oo qalalaaso ku jirto oo la qaybiya ayay Ethiopia iyo Kenya ay ku jiraan horumar. Ma wax sax baa? May. Yaa u sheegay? Dee waxa u sheegay gumaystii hore.
Waa tahay, waa arrin cajiib ah. Dowladda qaabka hadda ay u wajahayso ciidamada Raas Kamboni la geeyey iyo hanaanka hadda ay u mareyso sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa, maxay kula muuqataa?
Suxufi, wax yar aan shacabka u yara saxo arrintaas. Anigoo kale arrinta bedelay. Horta deen cafintii caalamkaa nagu qasbay oo yani waxay ahayd qasab in waxa aan hagaajino. Markii deyntiina laga cafiyey, waxay qasabna laga dhigay in aan Shabaab iska xoreyno. Wayna socotaa, dowladdana way ku wanaagsan tahay. Laakiin ciidamada halka geenna waa waxaan ku qasbannahay in ATMIS waqtigeedu dhammaado oo la keeno kuwo kumeel gaara oo awooddii hore ka yar. Waxaa la yidhi waxaad ku qasbantihiin, ama Xasan ha noqdo ama ciddii doonto noqote, waa in Soomaaliya ay la wareegta xuduudaheeda oo uusan Shabaab ka soo gelin, kuwa Shabaab doonayana xagga ay ka soo gelin. Saas darteed Soomaaliya waxay geysay xadkii Raskamboni, waxaana loo wadaa hadda Beled Xaawa, Ceelwaaq, Doolow, dhulkaas oo dhan baa loo wadaa. Waa heshiis noo dhexeeya annagana laga rabo ciidamadu meesha ka baxaan inay federaalku tagaan. Midda kale, markii dhinac kale loo dhiga, shan shay wasaar waxa iskale arrimaha dibadda, arrimaha lacagta, haddii lacag in la sameyn la rabo lacagta waxaa dowladda iskale, arrimaha migrationka waxa iskale federaalka iskale, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, waxaan waa gaashaandhig dowladda federaalka, maamul goboleed shaqo kuma leh. Puntland ayadoo loogu talagelin baa loo geenayaa intii la doono, because dowladdaa shaqo ku leh amniga qaranka. Haddii laga shakiyo xataa madaxweynaha meesha joogo Hirshabeelle, amniga qaranka, arrimaha gaashaandhigga waxa shaqo ku leh maamul shacabku saha u fahlama waxa noo yaalla noo qoran waa saas. Laakiin siyaasi aniga oo kale ayaa idin khaldayo marra qabiil ku orkacsanaya sida saaxiibkay Axmed Madoobe iyo Dani, labadooda keliya haddaan ku noqdo, kuwa kale saasay la mid yihiin, Cabdinacaab Shakuur iyo Shariif iyo Xasan Khayro hadlaya. Wax yar baan idiin sheegaya. Labadan daarood bal keliya aan idiin sheego, anu xaggan kale aan ka soo jeedaa. Markii Farmaajo lala dagaalamayay, annagu waxaan la soconay Farmaajo, ragga nagan Hawiye iyo raggan kale iyo Dirta iyo ayagaa la kari waaye. Axmedoobe iyo Dani markaas mahawiyay ahaayeen markay la dagaalamayeen Farmaajo. Ninkay meesha ka qaadeen waxaa nin Daarood. Hadda waxay ku orkaqasanayaan Daarood. Haddii markii la yimaadana, okay, markii la yimaado haddii la siin lahaa ra-iisul wasaaraha Dan, haddii la siin lahaa, wuxuu ka hor imaan kara lahaa labada beelood oo kale. Marka shacabka ayaa la waalaya. Xaqiiqadu waa caynkaas.
Waa gartay. Waran ayay dowladda federaalka u jartay Axmed Madoobe. Maxkamaddii Kismaayo iyadana waaran ay soo saartay. Waa wax ay bulshada aada ula yaabeen oo qaarkood ama ka ku noqday in Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhaahdo waarana loo jaray, Axmed Madoobena waarana loo jaray. Bal arrintaasi maxay kula muuqatay?
Arrintaas waxay ila muuqataa waa sidan: dowladdu waxay sharciyad u leedahay inay waaran ka soo saarto. Horta maxkamadda gobolka Banaadir waxaa amarto maxkamadda sare amarto, saasay sharci ku noqonaysa dadkan garaynin. Adduunkana way ka dhacdaa. Waqtigii Cabdirashiid, ninkii wadaniga ahaa, Allah yarxamu, la dilay, maxkamad xaggan Somaliland ayaa xukuntay oo arrintaa qaaday. Marka wax iska cay taas. Arrintan waarantiga dee horta isagu wax maamul sharci kama jiro. Madaxweyne hore uu ahaa, san hore waqtigiisii khaladka ahaa xataa dhammaaday 2019-ka ugu dambeysay sharci. Xataa kii khaladka ah wuxuu dhammaaday 2 sano ka badan qofku isma soo sharci karo sharciga ku qoran Jubbaland ah ama yani maba jirto, maba dhici kartaba laba jeer ka badan inuu soo sharxo ma dhici karto. Maamul ba hadduusan ka jircay suu wax usoo sharciyan karaa? Hadduu ahaan lahaa maamul jiro oo sharciyad heestana, yani shaqo kuma leh, leanna waa dowladdii iyo maamul hoos yimaada. Laba dowlad ma ahan, waa dowlad Soomaaliya iyo maamul hoos yimaada, waa governor weyn. Khaladka jira wax weeyaan dowladdii markay naga luntay ayay siyaasaddii, anshaxii iyo sharciyaddii naga luntay. Waxay la mid tahay dhaqankan uu sameeyey Axmed Madoobe. Waan ka xumay inaan idhaahdo arrin yaroo maalin la sheegayay. Sheekh Usuuli nin la yidhaahdo oo aad wax loo weydiiyey ayaa Islaam baa wax weydiisay, maseertay. Waxay tiri: "Sheekhow, hee, ninkayga oo maseersan, ninkay, sorry, ninkayga oo cabsan, khamri cabsan ayaa naag guursaday." Waxaa dhehaysa islaantii, Markaasaa markuu naag guursaday yaa anna waan xanaaqayo ninkaan guursaday islaantii baa dhehaysa. Markaasaa sheekha wuxuu yidhi, dee adna miyaad sarqaansanaysa? Marka waa arrin la yaab leh, arrin qofka yaa imaqlaya wuu yaabaya. Yacni siyaasiyiintu waa noocaas oo kale. Sida gabadhii ay ugu maleysay ninkeeda markuu guursaday inuu cabsanaa, oo iyaduna u maleysay inay xaq u leedahay inay nin kale guursato ayadoo ninkii qaba, ay siyaasiyiintu la mid yihiin. Yacni wax aadan awood u lahayn inaad iska tiraahdo, de waa cajiib moogtay. Waxay tusaale la mid tahay xaggana macallin baan ka ahaa Hargeysa ilaa Boorama, macallin jaamacad baan ka ahaa. Marka tusaale yar baan maqlay, laba reer baa xoogaa kaftan baa ka dhexayn jiray oo dee ree hebel ree hebel xoogaa waqooyigu xagga qabyaaladda way ku yara xifaaltamaan, wayna naga fiican yihiin sidanadu. Ayagu waxay leeyihiin caaqilo, dagaal hadduu dhaca caaqilada laga dambeeya. Annaga koonfurta nasiib darro Talyaanigii baa wuxuu ka takhalusay cuqaashii. Nin baa marka wuxuu yidhi, isagoo doonaya inuu iska bareejay reer kale ayaa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, hebel baa intaasan dillo, intaasoo libax baan dillo. Markaasuu yidhi, wallahi reerkiina adaa meesha jooga, waa inaad wax tiraahdaa. Markaasuu yidhi, aniguba wuxuu yidhi, war aniguba waxaan diluu yidhi, libax baan dilay. Markaasaa lasoo wada fiiriyay, wallahi waa sax. Ayagoo doonaya inay xoogaa cadaalad falaan, balance inay sameeyaan. Waayahay, bal noo warram, xagee wax ku dishay? Markaasuu yidhi, waxaan ku dilay, ha, waxaan libaax baan dilo, waa caynkaaba aheedo, caynkaaba aheed, laalayaan ku dilay. Laalayaan waa meel bannaan oo dee libaax buu si joogin. Waa loo mahmaha, waxaa yidhi, laabtaad ka jeclaatay laayaankee libaax ma jooga laaliis. Laabta unbaad ka jeclaatay inaad laayaan noqotee, libaax ma jooga laaliis baa. Marka siyaasiyiintanadu waa caynkaas, inay wax iska yidhaahdaan bay dabceen maahayne wax sharciyad oy leeyihiin ama Kismaayo ama Baydhaba ay ka soo baxdo madaxweynihii dalka. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay baarlamaanka inta lasugu yeero waxaan federaalka laga noqdo. Annagu waxaan nahay Soomaali, federaalkan waxaa loogu talagalay in awoodda la dhaadhiciyo oo ay ka warhayaan arrimaha hoose maahayne waxyaalahan ay la soo baxeen. Hadda Puntland oo kale mar dhexdaa heshiis bay waxay la gashay arrimaha dibadda, waa khalad. Marka arrimaha jira xaqiiqada waxa weeyaan, maamul goboleedku ma ahan balkanism, dowlad barbaryaaco. Hadduu barbaryaaco, sharcigu wuxuu siinayaa in inta lasoo qabto la xidho, maamul goboleedka lasoo qabto la xidho. Xildhibaanka hadduu khaldamo inta laga xayuubo awoodda la saaro, sidii hadda kii maldhoweed askari ii dhimanaya aniga oo ku dhuftay feer ku dhuftay askarigaas, isagoo weliba dhici raba oo awoodda ka dhacday ayuu weli wuxuu sii hayay sharcigu sii hayay. Cajiib weeyaan, waan ku faraxsanay in dabcan in la dalacsiiyey. Marka waxa weeyaan waxay iska sheegteen siyaasadda iyo maamulka ma ahayne, siyaasiyiinta Soomaaliyeed lamaysan qabsanin, yacni siyaasaddii, sharciyaddii, qiyamkii lamaysan qabsanin.
Dalkan iyo dadka maxaa dan u ah marka?
Dalkan iyo dadka waxaa dan u ah dowlad bedesha systemkan federaalka oo Mahiiga iyo ay noo qoreen iyo Mange iyo ninkii Mahiiga iyo Malas oo dhintay oo danahooda qabanayay, in la saxo oo aan qaadano systemka Kenya, federaalka Kenya oo la qeexo, dad mudan, beel walba qof mudan oo u qalma laso. Markaad aragto siyaasiga waxaad garanaysaa shalay wuxuu ahaa, wuxuu keenayaad garanaysaa. In dadka dad u qalmo la keeno, cadaawadan dabcan la maalgelinayo dibadda ka imaado oon garanayo dalalka ka dambeeya, miidiyaha la marinayo oo Daahir Cali Sow iyo Kabtan Ayuub, labadaas qof aan kasoo qaadanaya, oo dabcan midna xaggaygu ka socdaa, midna dhinaca kale ka socdaa oo kale laga hortago. Dadkan u ololeeya maamul beeleedka oo qabiilka bahalka calanka yar awoodda saarayo, fanaaniinta busaaradeyste kor u qaadaya, laga takhaluso oo calankaa Soomaaliya lagu ekaado, daacadna laga noqdo masiirka dalka, ha noqoto Somaliland iyo Soomaaliya, hadday xataa hadday maslaxad tahay confederaal la siiyo oo 30 sano la yidhaahdo bacdii lagu soo noqdo oo xaqiiqad aan ka hadalno. Waayo hadda anu macallin baanahay, Boorama arday baan ka soo saaray, Hargeysa arday baan ka soo saaray, Laascaano macallin baan ka ahaa, Garow macallin baan ka ahaa, Xamar macallin baan ka ahaa. Ardadii aan wax baray 2007dii ilaa hadda qaar baa shaqalaana. Markaad waxaa fiiriso nin siyaasi oon garanaya xalana intuu gala danaysanayo ama wax la xallin kara laga warwareegayo, yacni wax laga warwareegayo waa daciifnimo. Daacad ha laga noqdo. Waxa ugu dhow saaxiibkay ama inadeerkay ama dadka noogu dhow maamul, yani Axmedooba hadda wuu xanuunsan yahay, waa shakhsi Soomaaliyeed, beri wuu iska dhiman karaa. Wax lagasi inaad ka tagto siyaasiga mucaaradka iyo muxaafidka waa inay jiraan boundary, xeendaab aan la dhaafi karin. Kuwa joogana madaxweynuhu siduu maalin ugu yiri markuu musharaxa ahaa meeshaan ugu tago, waxaan dhahay khalad baa waagaa jiray, laakiin adi ahaan waad fiicanta. Wuxuu ugu yiri, hadduu imaqlayo, wuxuu ugu yiri dadka iga hooseeya ayaa khalad sameynayo yiri, waana ogaa khalad inuu jiray. Haddaba khalad baa jira.
Oon ogahay oo anigii hadday ta lahaa, waxay u dhaqmayaan maamulkan hadda jooga sidii aan dad weligood soo noqonaynin, in aan laga dhigin meel loo yimaado in wax la boobo, kuwa kalena ay u dhaqmaan inay wax ka ritaan siday wax u boobaan, laakiin inaan u dhaqamno sida caalamka oo kale. Gaaladiiba xataa nooga fiican cadaaladii dadkii cararayeen oo ay dalkan ay ka cararayaan. Markaan waxaan dhihi lahaa daacad ha laga noqdo, wax u qalmana ha la doorto, si shidaalka aan ula soo baxno, faqriga uga baxno. Soomaaliya dhibkeeda Al-Shabaab iyo waxaa ma aaminsani waa wax dad wataan. Haddaan ayaga la heshiina joojiyay dhihi karaan. Waa faqri keenay shaqo la'aan, ay ka dhalatay sinaan la'aan, abuuray amni darre. Dad u qalma oo waxaas xallin karaa hala raadiyo.
Dhowaan waxaa soo baxday warqad oo xafiiska madaxweynaha, inkastoo aysan lagu baahin Villa Soomaaliya, haddana waxay sheegaysa in wax ka bedel lagu sameeyey, magac laga bedelay xiradii ciidamada ee Generaal Gordon, Allah u naxariistee, lagu bedelay Cornel Imaaraadka oo lagu dhex dilay isla xiradaasi. Dadka Soomaaliyeed aad bay uga hadleen. Diblomaasi aad tahay, bare Soomaaliyeed aad tahay, shaksi Soomaaliyeed aad tahay, arrintaas hanaanka ay tallaabada ay qaaday, haddiiba ay jirto Villa Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay?
Imaaraad waa dal aan aada ugu baahannahay, aan walaalanahay, xiriir fiican naga dhexeeya. Weliba kooxdan hadda joogay aada isugu dhow yihiin. Siyaasiyiinta nin walba dad buu u dhow yahay. Khaladka iyo saaxiib inaad dal la tahay waa iska caadi. Hadda Trump oo jooga, Putin iskuma xumo. Waxaan la hubaa xataa inuu dagaalkan soo gabagabeyn doono, wuu yiri wuuna ka dhameyn doonaa. Laakiin waan ka xumay isku halleynta ay isku halleysay kooxdan hadda joogto in haddii la siiyo magaca looga dhigo ninkii laga dilay. Waan ka xunnahay oo isagoo noo adeegayo oo dalkanagu wax u qabanaya la dilay, in ay naga daan doonaan faragelinta, nagama daanayaan. Waxaan tusaale uga dhigayaa walaalaha anaga Yemen, waxa burburiyo halkaa gaarsiiyey waa walaalaha anaga Imaaraadka. Suudaan oo dadka hadda jooga ay wax ka soo baxeen oo naf noo yeelay, ayagoon waxba haysan wax naga dhigay, waxay burburiyey waa ayaga. Suuriya iyo meel walba, xataa Falastiin. Marka arrimaha markii la eego inay ku qanciyaan waa sax, dalka aad wax ka danka loode wax walbaa loo bedeli karaa, sayidka meeshiisa laga bedel laga dhigi karaa diblomaasiyadda, because adduunka waxbaa la isweydiisaa. Laakiin anugu rajada isku halleynta la isku halleynayo Imaaraadku uma maleynayo inay halkaa istaahisho. Meelo kale ayay ahayd in magac la siiyo oo laakiin nin dalka wax uu soo noqday oo askartii oo dhan wada dareemayaan, anoo tixgelinayo madaxda qaranka, shakhsi ahaan aad baan uga soo horjeedaa, aad baan uga soo horjeedaa. Laakiin markii diblomaasiyadda la eego, haddana dhinaca kale ka fiiriyo, in dowlad walba waxay doonaysa aan ku qancino ay shacabku la yaabayaan, waa wax caalamka jirta.
Waa tahay, Professor Shaafici, gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay, mid iyo laba fariinta aad u direyso dhammaan siyaasiyiinta, madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Horta hal fariin waxaan u dirayaa Somaliland oon in badan macallin ka soo ahaa. Waxaan dhihi lahaa shacabka reer Somaliland oo aada ii garanayo oon nahay wiilii abtigii, waxaan dhihi lahaa xataa haddii la kala go'ay, haddii la wada joogayaba, arrintaas sii fogeynina, si haddii hadhowta aan heshiino ay dabcan ay u adkaato in shacabka wax laga dhaadhiciyo, si haddii aan kala go'no aanan u noqonin dad dal weligood isleeya. Waxyaalaha qaar dee anigoo kale ayaa alifa. Marka anu intaasaan dhihi lahaa, sharaf bay mudan yihiin, waa dad wanaagsan oo gob ah. Intaasaan dhahayaa. Tan dowladdanadaan dhihi lahaana dee toos baan ugu tagaa, waan dhahaa anu ma aaminsani waxaan lasii wado. Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in confederal ay helaan. Confederal macnaheedu waxa weeyaan sida Yurub oo kale, ilaa 30 sano, 40 sano bacdigeed hadday ogolaadaan laisku soo noqdo. Laakiin aslonge dowladdaydu ay diideyso, waxaana diblomaasi kama leexan karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, siyaasiyiinta ku orkacsanaya qabiilka markay u gasho, marna diin ku orkacsanaya, marna ku orkacsanaya sharci, danahooda ayay wataan. Waxaad dib u fiirisaan meesha deegaanka ama beeshuu ka mid yahay muxuu ka qabtay, isaga dib u fiiriya, markaa bacdigeed doorta. Doorasho qof iyo codna qof kastoo Soomaali bay dan u tahay. Inaan chapter 7 ka baxna ayay dan u tahay. Arrimaha amniga iyo arrimaha dibaddana mar ayaan la siyaasadeen. Aniguba anoo kooxdan ka soo horjeeda, labadaas waan ku taageeraya. Waan idin salaamaya.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa barnaamijka Xogside marti igu ahaa. Xaaladda guud ee dalka ayaan uga xog warramaynay. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogside. Professor Shaafici Yuusuf Cumar, aad baad umahadsan tahay waqtigaaga iyo wareysigii koobnaa aan Kula yeelanay oo aad naga aqbashay in bulshada Soomaaliyeed aada u bidhaamiso siyaasadda Soomaaliya halkay u socoto, arrimaha doorashada iyo intaba, waanu kaaga mahad celinaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.